Dhalinyaro, kalamiyo burbur iyo dhismo nololeed waa muurta ay ugu saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Dhallinyaronimadu waa lafdhabarta, waana awoodda waxqabad ee ummadeed. Waxaa ku xidhan horumarka iyo mustaqbalka dalka. Waxayse sifooyinkani noqon karaan kuwo ficil ahaan u muuqda laguna tanaado haddii laba sifo oo Ilaahay ku manaystay ay ka faa'iidaystaan. Dhallinyaronimadu waa marxalad nololeed oo aad u adag, qallafsanna oo qofku marayo. Waa marxalad maskaxda dhallinyaronimadu furan tahay, suuragalna ka dhigi karta inay kaalin weyn ka qaataan isbeddelka iyo midaynta bulshada. Dhallinyaronimadu waa marxalad ka madax bannaan gabow, xanuun, wax la'aan iyo inay ismashquuliyaan, isla mar ahaantaana ay aaminsan yihiin inay carqalad kasta oo soo wajahda si howlyaraana uga gudbi karaan. Dhallinyarada oo la jiheeyo oo laguna dadaalo si aanay u luminin inta marxaladda dhallinyaronimo ku jiraan awoodda fikir iyo hal abuur oo xoojin karta midnimada qarannimo, iyagoo tubta toosan qaadaya. Waxay aqoon-yahanadu isku raacsan yihiin oo la xaqiijiyey in xaqiijinta arrintani wax loo dhigaa jirin. Dhallinyarada oo si dhaba uga faa'iidaysata wakhtiga iyo caafimaadka oo ah labada shay ee Alla ku manaystay inay u horseedi karto helitaanka bulsho caafimaad qabta, isla mar ahaantaana lagu sugi karo helitaanka isbeddel ee xaalad nololeed ee bulsho iyo horumarka dalkaba. Dhallinyaronimadu waa xilli ay qofka soo wajahaan laba jid, mid toosan iyo mid qalloocan, oo hadba kuu qaada saldhigga dhab u noqonaya noloshaada oo idil, taasi oo noqon karta guul amaba guuldarro, if iyo aakhiraba seejin karta amaba uu hanto. Dhallinyarada oo xoojisa ku dhaqanka dhaqankeenna suuban, wakhtigana ka faa'iidaysata, ilaalisana micno la'aanta wakhtiga qaaliga ku ah lumintiisa, waxay xaqiijinayaan horumarka iyo nolol aan ku koobnayn balse dalka iyo shacbigaba wax weynu tarta. Hantida iyo raasamaalka dhabta ah ee dalku leeyahay waa dhallinyaronimada marka ay si dhaba wakhtiga iyo caafimaadka uga faa'iidaystaan. Cali binu Abidaalib, Alla raalliha ka aadee, waxa uu yidhi: dhallinyarada iyo caafimaadka faa'iidadooda dadku ma ogaa ilaa ay waayaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu ogaadaan gabow, awoodda waxqabad oo isdhinta iyo caafimaad darro ka dambaysa, in wakhtiga oo micno la'aan dhallinyaronimadu ay ku lumiyaan qoomamo ay ka dambayso, in nolosha dhimasho ay ka dambayso, loona baahan yahay inay gutaan waxa Ilaahay u abuuray. Waxa aan leeyahay dhallinyaradu waa hogaamiyeyaasha iyo mustaqbalka dalka hadday ka faa'iidaystaan wakhtiga iyo caafimaadka. Waxaan uga digayaa luminta micno la'aanta wakhtigu uu leeyahay, waayitaanka nolol wanaagsan oo ifka ah iyo aakhira seeg. Waxaanan xasuusinayaa xilligan adag ee caalamku ku jiro in waalidka iyo qarankuba ay ugu jiraan dhallinyarada Somaliland dadaalka ay mustaqbal wanaagsan u helaan. Dhalinyaro, kala doorta burbur nololeed iyo dhismaheeda. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saaib Cabdigoole.